Qoom baa yani soo raacay baa layidhi safiina, doon bay soo raaceen, ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya, qof badda dhexdeeda ka soo baxay, badda dhexdeeda ma ruuxo nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi diinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanay, yaa iga iibsanay hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Faqaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi: haadihi 1000 diinaar, kunkii diinaar waa kan, aniga iga iibso. Faqaala wuxuu yidhi: idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinaya. Fadaraxahaa, baddi ku turay. Faqaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhow aayaddaasuu u sheegay. Ay akri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi, xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, inkasara almarkabu, markabkii waa kala jabay. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliyey ku celiyey aayaddii u bartay oo haye u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu, ninkii calaa lawxin buu ku haray, yani doontii looxyaheeda alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u hadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, aayaddii buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jaziirad oo xeebaha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alhaa can amrihaa, wuu weydiiyey, maxaad ahayd? Faqaalat, waxay tihi: ana anigu min baladi kada, beledka yani beled heble la yidhahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu, waa laysoo dafay, xataa juciltu fi hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay wax laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maayo, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jiray, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadlicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arko badda waxaa ka soo baxaayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato ii gaarsiiye rabo waay. Aad baana markasta oga cabsadaa, Ilahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waktiga uu soo baxayo ii sheego, yani meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaa, aniguna aan ka arkaayo, adigu itusun. Markaasay way tustay. Waayo markuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: aayaddii baan ku dul akriyey buu yidhi. Ay falamaa raahu, markuu arkay, qara'a aaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay bu jinkii meesha ka soo baxayey, wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilahay ka masaxley. Balbal maxaan arag bay tiri, meesha ku jir ka buux. Waaye meesha hadda waa meel jasiirad oo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo badii buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yani jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen. Markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay, waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerka beledkii reerkoodu degan. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri, mogtahay. Beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafca muxuu ku helay? Hadde kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka ninkii Ilaahay ka baqo, makhrajkaasaa Ilaahay siinaya.